Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Kulmiye duurnimadan idiin heesa waxaa ugu dooroon.
Qarax xoogan oo maanta ka dhacay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug oo deegaanada maamulkaasi ka baadigoobaya dad la sheegay inay hurinayeen dagaalbeelyadii ka dhacay gobolka Galgaduud.
Xujayda sanadkan gudanaysa acmaasha xajka oo maanta ay u bilaabanayso howlaha xajka, haddaba muslimiinta maxay kaga dhigan tahay maalinta sagaalaad ee Carafo? Warbixin ayaynu idinkaga heennaa.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in dhowaan ay bilaabayaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay doonayaan in dal madax bannaan loogu aqoonsado sida waddamo Afrika ku yaala loo aqoonsaday xilli ay dalalkooda ka go'een.
Mas'uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo lasoo taagay oo maxkamad xilli loo haysto musuq maasuq.
Wararka dibadda aan idiin heynana waxaa ugu dooroon
Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay weerar ku qaadeen maraakiib maraysay badda cas.
iyo khasaare ka dhashay weerar ay Israa'iil ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Warka duhur waxaa soo saaray wariyaheenna Cabdilaahi Bootaan, waxaa si wada jira duhurkan idinkugu akhrinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Markaana u diyaargarooba faahfaahinta qodobadii aad maqasheen.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay xuduudda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Goobjoogyaal ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxa uu ahaa nuuca miinada, islamarkaana lagu aasay goob lagu magacaabo Mandazi oo laga gudbiyo qaadka soo gala gudaha Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax khasaaro ah oo ka dhashay qaraxa, sida goobjoogyaal ay noo sheegeen. Qaraxani oo dhowqiisa laga maqlay inta badan deegaanada ku dhow xadka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysta deegaanada xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana inta badan weeraradaasi uu khasaare kasoo gaaraa askarta Kenya iyo dadka rayidka ah.
Markaana laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa deegaanada maamulkaasi waxa ay ka baadigoobayaan dad la sheegay inay huriyeen dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay gobolka Galgaduud. Xasan Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Laamaha ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa la furay inay soo qabtaan dad maalmin lasoo dhaafay faafinayay meydkii ka dhashay dagaal laba maleeshiya bileed dhowaan ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanada Qalaanqal iyo Laandheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo la sheegay in qayb ay ka noqon karaan kicin dadweyne oo mar kale sababi karta in labadii maleeshiya bileed ee dhowaan dagaalamay ay markale ku dagaalamaan aagga labadaasi deegaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in dadkaasi ay hayaan xogtooda, islamarkaasna ay doonayaan in dhowaan gacanta lagu soo dhigo. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in dadkaasi ay qayb ay ka yihiin dad ka qayb galay dagaalbileedkii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ayna ku sugan yihiin labadaasi deegaan meelo kala duwan oo gobolka ah, ayna doonayeen in gacanta lagu soo dhigo si sharciga loo horgeeyo loogana baaqso dagaal mar kale ka dhaca gobolka Galgaduud oo u dhexeeya labada milasha beeleed ee kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo degmada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud.
Saraakiisha laamaha ammaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in dadkaasi hadda gacanta lagu soo dhigin ay mar kale qayb ka noqon karaan dagaal mar kale ka dhaca gobolka oo u dhexeeya labadaasi maleeshiya beeleed iyo beelaha kale ee gobolka degan, islamarkaasna dhibaato weyn ay ka shaqayn karaan. Waxay sheegeen soo qabasho dadkaasi inay maslaxad u noqon karto cid kasta oo gobolka degan, ayna ku waana qaadan karaan dad kale iyaguna doonaya inay soo bandhigaan meydadka dadka ehelka ah ee markaasi ku diraya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha laamaha ammaanka waxay sidoo kale sheegeen in soo qabashada dadkaasi ay meesha ka saari karto in dibdaba loo soo bandhigo meydadka ka dhasha dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudug, ayna xakamay doonto sharafka dadka markaasi dhimanaya, lana doonayo in cid kastoo falkaasi samaysa gacan bira lagu qabto. Waxay sheegeen in soo bandhigida meydadka ka dhasha dagaalbeeleedyada deegaanada Galmudug ka dhaca ay sii hori karto colaadda u dhexaysa labadaasi beelood iyo sidoo kale beelaha kale ee markaasi dagaala, islamarkaasna ay dhibaato weyn ku tahay arrintaas. Waxay sheegeen in xal aan loo heli karin haddii meydka lasoo bandhigo, islamarkaasna cadiifad hor leh ay ka dhalan karto. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay howlgalkaasi bilaabi doonaan, lana doonayo in dadkaasi lasoo qabto. Waxay sheegeen in galka dadkaasi ku lugta leh ay ku sugan yihiin Xeraale, Cabudwaaq iyo sidoo kale dhulka miyiga ah ee u dhexeeya labadaasi magaalo, lana doonayo in dhowaan laamaha ammaanka dowladda federaalka ee caasimada iyo goobaha kale ee markaasi Galmudug ka mida ka howlgala ay soo qaban doonaan si sharciga loo horgeeyo. Waxaa si weyn baraha bulshada u qabsay meedadkii ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Xeraale ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanada Qalanqalle iyo Laandheer oo ka tirsan gobolka Galguduud, taas oo dadka wax falanqeeya ay ku tilmaameen dhibaato hor leh oo kusoo korortay dagaalbeeleeda u dhexeeya qabeelada deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay noqon doonto aafo kale oo loo baahan yahay in laga hortago. Dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanka ayay ugu baaqeen in dadkaasi laga howlgalo, islamarkaasna wax laga qabto, tilaabo sharciga laga qaado. Waxaana dhibaatadaasi qayb ay ka ahayd kicin dadweyne oo markaasi keentay in dagaalbeeleedyada ay aafo kale u noqoto, islamarkaasna isku sii dirto qabeelada deegaanka oo awalba xiisad dadka deegaanka u dhexaysay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waxaa xujayda ku sugan dhulka barakaysan maanta u bilowday acmaasha ugu muhiimsan ee xajka. Haddaba muslimiinta maxay kaga dhigan tahay maalinta sagaalaad ee Carafo? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey inoon haya wariyaheenna Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Iyadoo malaayiin muslimiin ah ay gudanayaan waajibaadka xajka oo ka mid ah tiirarka islaamka, ayaa waxaa culimada Soomaaliyeed ay bulshada ugu baaqeen in laga faa'iidaysto soonka maalinta sagaalaad ee Carafo. Maalinta Carafo ayaa muhiimad gaar ah u leh bulshada muslimiinta, maadaama iyada oo buurta Carafo ay xujayadu taagan yihiin ay soo degeen aayado muslimiinta ugu bishaaraynaya in diinta islaamka la dhammaystiray. Sidoo kale Carafo waa maalinta ugu badan ee Allah subxaana wa tacaala uu dadka naarta ka xoreeyo, Rabbina addoommadiisa ugu dhow yahay. Sidaas darteed waxaa rasuulkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu ku booriyey inay soomaan maalinta. Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiinay fadliga maalinta Carafo iyo acmaasha qofka xajka aan ku sugnayn uu samayn karo.
Maalinta Carafa markii la istaago oo dadka xujayda ay istaagaan, dadka kale aan xajka Ilaahay u qorinna way soomayaan, oo waxaa fadli badan inay soomaan wey. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalintaas soonkeedu sanad ka horreeyey maalintaas iyo sanad ka dambeeyey ayuu u dhigmaa. Saasuu marka fadli u leedahay maalinta sagaalaadka. Soon ayaa waxa weeyaan ayaa la sunneeyaa, waa mustaxab, waa sunno oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan axaadiis badan oo ka sugnaatay ayaa ku soo aroortay. Marka maalinta sagaalaadkii waa la soomayaa, waxa weeyaan sidaas oo kale adkaartii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo soonkii ayna ku seegin. Waxaa weeyaan maalmahan waa maalmo aada u fadli badan oo guud ahaantoodba 10-ka maalmood fadli badan ayay leeyihiin. Camal kastood la timaadana waa lagu laba jabaaraya. Nabigeena caleyhi salatu salaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha khayrun cinda Allahi min hadihi alayaam. Maalmahan maalmo ka fadli badan maba jiraan. Wixii adkaara ama wixii qur-aan akhrisa, wixii khayraad la timaado, wixii sadaqe aheed samaysato, kulligood intaasoo ducfi ayaa Ilaahay ku laba jabaarayaa.
Xujayda ayaa u diyaargaroobaya inay istaagaan buurta Carafo, taasoo ka mid a tiirarka uu xajku ka kooban yahay kan ugu weyn oo la-aantiis uusan ansax noqonaynin.
Saraakiisha militariga ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay ee isla gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo gaarayeen dhinaca galbeed ee hareeraha webiga Shabeelle ee degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan abaabul dheeraad ay ugu jiraan sidii ay ugu weerari lahaayeen deegaanada dhinaca galbeed ay kaga sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baanduulaha guutada afaraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Bashiir Mukhtaar Axmed, ayaa sheegay in haatan abaabul xooggan oo socdo oo ku aadan sidii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaabka haatan soo gaarayo dhinaca galbeed ee hareeraha webiga Shabeelle Mahadaay looga saari lahaa, taasoo haatan abaabulkeeda uu socdo.
Militariga ee ku sugan deegaanadan iyo bulshadii oo annagaan abaabulnay oo saraakiil badan oo xoogga dalka iyo taliyaha booliiska Hirshabelle uu ka mid yahay, dhammaantaynba abaabulaan ku jirnaa, dhammaantayna si wada jir aan u howlgalnaa, maadaama hadda ay oraxsin ka jiraan webiga. Waxaan rabnaa inaan webiga oraxsinkiisa u gudubno. Nimankaana waa ay dhagar badan yihiin, waa ay dhuumaalaysi iyo waxayba ku yimaadeen meesha iyo dadka ay handadaan. Marka wixii inay dhammaadeen ay la tahay dhuumaalaysigana dad difaac baa webiga iyo hareerihiisa iyo dhanna biyaa ku jiro, dhanna annagaa ka joogno. Nimankaana sidii loo malayha ma baahano, waa niman si dhiigga bini'aadanka inay raacaan aad moodeyso, waa dhilqe dadkayba ka dhex dhashaan, laakiin awood ma lahanoo waxooda waa dhuumaalaysi. Dhuumaalaysina hadday rumutimaad beenu iriday ka baxaysaa. Waxaa noo ballama meesha la yidhaaho viidow iyo wixii webiga ka oraxsina.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafinayeen deegaana dhaca hareeraha webiga Shabeelle dhinaca galbeed degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaanada laysku yidhaahdo Sabca Jasiira, taasoo haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay sheegeen saraakiishooda in laga hortegayo lagana saarayo deegaanada ay kasoo qorsheeyaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay inay doonayaan in loo aqoonsado maamul madax bannaan sida wadamo badan oo Afrikaan oo ka go'ay dalalkoodii. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay weli u halgamayso madax bannaanida iyo sidii ay u heli lahayd aqoonsi ka dhigaya dal gaar ah. Muuse Biixi waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wargeyska The Economist. Muuse Biixi ayaa bayaamiyey in ay Somaliland ahayn gooniyo goosad, hase ahaatee ay tahay qaran madax bannaan oo dib ula soo noqday madax bannaanidiisa. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in maamulkiisu u baahan yahay aqoonsi, Itoobiyana ay doonayso bad. Waxaanu tilmaamay in Somaliland dalka Itoobiya ay ka kareynayso 20 kilomitir oo ay ka dhigato saldhig militari oo badda ah, iyadoo Itoobiyana ay noqon doonto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada madax bannaanida maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi waxa uu xusay in Somaliland ay diyaar u tahay fulinta heshiiska ay la gashay Itoobiya. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay dal gaarkiisa u taagnaa tan iyo 1991-dii oo dib ugala soo noqday madax bannaanidiisa Soomaaliya. Waxaa kale uu ka xaal warramay in Somaliland tahay waddan leh ciidan, dowlad, maxkamado iyo adeeg dowladnimo oo dhammaystiran, islamarkaana ay 1dii bishii Janawari ee sanadkan ay heshiis la gashay dalka Itoobiya. Hogaamiyaha maamulka Somaliland waxaa kale uu tafaasiil ka bixiyey asbaabihii dhaliyey in Somaliland ay dib ula soo noqoto madax bannaanideeda. Waxaanu tilmaamay in shacbiga Somaliland ay doonayaan inay dib uga noqdaan midoogii ay la galeen Soomaalidii uu Talyaanigu gumaysan jiray. Maamulka Somaliland ayaa heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya horraantii sanadkan waxaa si weyn uga horyimid dowladda Soomaaliya, xilli maamulka Somaliland ay sheegeen inay ku adkeysanayaan meelmarinta heshiiskan.
Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa la soo taagayaa maxkamad xilli loo haysto musuq maasuq. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa noo haya.
Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa la soo taagay maxkamad ku taala gudaha dalkaasi. Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa dib u celiyey dhul danta guuda oo lagu qiimeeyey 100 milyan oo lacagta dalka Kenya ah oo ay qabsadeen koox burcad ah oo ku sugnaa magaalada Majos. Afhayeenka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Nagubiya ayaa sheegay in dhulkan oo cabirkiisu yahay ku dhowaad 1 hektar oo ay leedahay wasaaradda guryeenta, islamarkaana laga kareeyey hay'ado kala duwan oo dowladda ah oo ay ku jiraan garsoorka. "Waxaan si guula u soo ceshanay hantidan," ayuu yidhi Nagubi. Afhayeenka waxa uu xusay in dhulkan la qabto uu ka mid yahay hanti kale oo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ay qabteen, kaas oo ka mid ahaa dhulal la dhacay.
Waxaan ku daba jirnaa hanti kale oo hadda gacanta ugu jirta tuugo. Nagumbi waxa uu sheegay in qayb ka mid ah guryahaasi ay ka mid yihiin 13 boos oo loogu talagalay xabsiyada dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale afhayeenku xusay in dhulqabsigu uu weli caqabad weyn uu ku yahay dalka Kenya. Waxa uuna daboolka ka qaaday in inta badan hantida dowladda, gaar ahaan kuwa ay leedahay wasaaradda guryeenta ee ku yaala qeybaha kala duwan ee dalkaasi, ay gacanta ugu jiraan dad gaar ah. Wax ka beddel muuqda ayaa la sheegay lagu sameeyey hindis sharciyeedyada kala duwan ee dalka Kenya. Nagumbi ayaana sheegay in cuuryaamin doonaan la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana ka mid ah soo jeedinta golaha guurtida in la tirtiro qodobka siinaya guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa inay dhaqan geliso sharciga isku dhacyada ribada 2023-ka.
Halka warkaasi duur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen saddex markab oo ku sugnaa Badda Cas iyo Gacanka Cadan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Afhayeenka garabka milatariga ee ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu xaqiijiyey howlgalladan, isagoo sheegay inay ka kala dhaceen Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Ciidamada badda iyo kuwa gantaalada waxa ay weerar la beegsadeen saddex markab oo laga leeyahay dalalka kala duwan ee ku yaala Bariga Dhexe, kuwaasi oo u socday Bariga Dhexe. Dhinaca kale, xafiiska howlgalka ganacsiga badaha ee UK ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu jiro, islamarkaana ay dib ka baari doonaan.
Ugu dambeyntiina, wakaaladda wararka qaranka ee dalka Lubnaan ayaa waxaa lagu sheegay in qof rayid ah lagu dilay, ugu yaraan toddoba kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'il ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan. Goobta ay ciidamada Israa'il duqeeyeen ayaa waxay ku taalaa magaalada Janata, waxaana ku dhintay hal qof oo rayid ah, toddoba kale oo rayid ahna waa ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay warka lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan. Weerarada ay Israa'il ka fulinayso gudaha dalka Lubnaan ayaa sii kordhay tan iyo markii ururka Xamaas ay sanadkii hore weerar ku qaadeen deegaana ka tirsan Israa'iil. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.